Maxay tidhi? Macaanow macaanow, walaashay Farxiya Fiska, hadduu kaas kuu macaanaaday, Ilaahay kuu barakeeyo. Maxay kaloo tidhi? Madaxaadii saaranta. Xaqiiq weeye, adigu madaxa waad ku qaadi kartaa, laakiinse walaal, isagu madaxu kugu qaadan ma haysta. Bilaa caleyk, ha ka codsanin inuu madaxa ku saara, ha ka codsanin. Soo dhawaada, waa muuqaal xasaasiya, waa Farxiya Fiska oo guurkeeda u dabaaldegaysa oo hees ay soo wada qaadeen iyada iyo saygeeda. Heesta hordhaceedii baa lasoo dhigay iyo dabaaldeg iyo shacniga ka muuqanaya. Sidoo kalena Axmed Saki muxuu yidhi?
Way ka weyn tahay, hayaay, way ka weyn tahay. Hadday ka weyn tahay, jacaylku weyne iyo yaraan ma kala laha. Midda labaad, labadii ugu horreeyey maaha.
Kaasina waa Axmed Saki oo fariin adag u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee leh way ka weyn tahay, wuu ka yar yahay. Yah, sidoo kalena haweenka waayeelka cuslaaday iyaguna maxay ka codsadeen fanaanada Farxiya Fisco?
Wallah, Fartuun Fiska, wiilash yaryar waxbaa lagu sheegay. Ila socodsii, ila socodsii, mid yar baa inaa isku qabtee.
No, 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 Farxiya Fiska ha u tilmaamay, ha u tilmaamay walaal. Walaal, adiga waan kuu dulqaadanay walaal. Qof kale waayeeloo dambaha noo soo tilmaamay walaal. Waa kusidii carruurta miyaa la dabar goynaya? Maxaalufin caruureed baa bilaabatay. No, haadaa magaranaysaa, magaranaysaa ya wabayna cawiyayaan, may garatay? Way ga kaftan. Soo dhawow, arrimo badan baan inii hayaa. Muuqaalka laygii saar, allay taga giiji, soona dhow. May aniga haygu soo dhawaan, hore layga raacay taas. Laakiin muuqaalka kusoo dhawow, laygta, subscribe-ka, gambaleelka intaba israaci. Waa haddaad igu cusub tahay, soona dhawow. Farxiya Fiska iyo saygeedoo maryo cascas oo qurux badan kusoo labistay oo shacniga iyo milgahana aada yaabayso ayaa hees iyaa magaranaysaa ay dhoolatus milatari ku samaynayaan bay soo wadaan. Hordhaca heestu waa tan. Waxay tidhi macaanow qalbiyow hee, waxay tidhi madaxaadii saaran tahay. Anigu waa xaqiiq baan, iyadu madaxa way saari kartaa, iyo se weliba halkaasay saari kartaa, ku qaadi kartaa ya. Laakiinse abbayo waxaan kaa codsanaa, Mubaarig ha ka codsan isaguna madaxa kugu qaado oo iga talo walaalo, may garata. Midda kale, Mubaarigna waxaan kula talinayaa surwaalka dhexda ha xidhan, Ilaahay ceebteena ha asturee. Weligaa inoo ceeb astur Ilaahay ceebteen iyo ceebta waalidkeenba ha asture. In karoone iyo caabuq iyo magaraysa dabadinin inagu dhacay baad moodaa. Midda kale, nio maxaa kugu dhacay niyo? Horta ma yari, dadku waxay leeyihin waa diyaarta 19 jir ma yara, 19 jir ka yari, 19 jir ya caqaaraha iska yaray. Ilaahay khayr ha ku siiya sidii soo jeedka. Walaashay Farxiya Fiskana waxaan u sheegaya, Ilaahay saygaaga kuu barakeeyo, laakiinse waa inaad magaranaysa ninka xoogaa inaad muddo sanada horta korsataabay noqonaysaa oo awlo jiini beer magaranaysa muqumad magaranaysa hoosku malab leh yaa. Markiiba haddaad saa isugu soo tuurta ninkiiyo sidana yaa waa nuh khatar cadiim, may garat. War waa kaftan, Horta reerka Hawiye leeyahay waa reer wanaagsan weeyaan. Intaa Farxiya Fiskaan la kaftamaya maarta qof kaliyo Hawiye oo soo cay, wallaahi ma arag, wallaahi waan dhaartee. Kooda loogu qaatay ayaa wuxuu ii soo qoraa: "Saaxiibkay waridaad, gabarti gabarteenni waaye, ha ku fogaano." Anna waxaan dhahay: "Haye, haye, si abo igu hadleen nooh," baan idhahdaa. Ya iyagu waxaa ku mashquul inaan kaftamaya way arkaan, laakiin reer tabkii aljabartiya markaan qof iyagaa la kaftamo waxay soo qoraan: "Daarood nacayb oo si xun u dhimo." Arinaga si xun u dhimo may ka da may garatay. Xitaa reer tabka Isaaq markaan Hargeysa iyo arrimo ka hadlayo oo aan idhaha arrintaa inaga saxa, qaar baa xitaa imaaga oo yidhahda: "Waryaa, may ka joog." Axmed Saki ayaa u hambeliyeeyey Farxiyo Fiska iyo saygeeda.
Way ka weyn tahay, hayaay, way ka weyn tahay. Hadday ka weyn tahay, jacaylku weyne iyo yaraan ma kala laha. Midda labaad, labadii ugu horreeyay maaha adduunka. Geebka yar u dhexeeyana jacaylkooda buuxinaya. Marka abti, inanta iyo wiilka, wiilkii gabadha ha loo duceeyo, ha loo hambaliyeeyo, hambaliyo ducaha ha lagu garab istaago.
Waariya Axmed Sakiyow, ma waxaad leedahay Farxiyo Fiska wiilka way jeceshahay, ha iska gowracato, subaxba magaranaysa jeena ha ku quraacataad leedahay miya? Habeenkiina bara ku cashayso barida, subaxiina magaranaysa lag iyo bari ha cuntaad leedahay miya? Waxa jeclaba kaama hayse yaa. Oo raggii Soomaaliyeed bar qaad baa laayay, bar dagaala sokeeyeed oo habar habar laytimaa laysu jiidayay ku madheen, bar qaraxyaa lala beegsaday, bar Al-Shabaabtii baa jidhay, barhna yaa ma dumarkii loo soo dirtano tidhaahdeen magaranaysaa madaxa ka gura inta yaryar yaa ka joog niyow, ka joog niyow, ogsidee hantida maguurtada xaalufinta hala joojiyo niyow idin sidee. Waar waa kaftankeeni. Maxaa kale nii hayay? Islaamba waxay ku leedahay: "Farxiya Fiska ii tilmaam sidaad wiilka yar."
Yaa Fartuun Fiska khatarad laandheerad weygula. Fartuun Fiska, wiilash yar yar waxbaa lagu sheegay. Ila socodsii, ila socodsii, mid yar baa inaa isku qabtee.
No, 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 ha u tilmaami. No, Farxiya Fiska walaalo, waa ku dulqaadan adiga, dambi cafis qaran baan ku filina. Dadka waaweyn ha noo soo tilmaami. Waa ku sidee kole aniga wiil yaroo dhalay halka joogo, habeen walba toosh baan ku ilaaliyaa wixii dhacay kadib. Waxaan sidhahdaa may ka daa. Anuu lamaanaha aad baan ugu faraxsanay. No, waxaan balbalaal ku xanaaqsay iyadoo le anaa kaa yare, wiilku muxuu kugu jeclaaday?
Alla, Farxiya Fisko, Farxiya Fiska, maxaa nafta noo keentoo noo dhibtay? Wiilishii yaraayo quruxda badan anaka safka ah oo ku jirnay aan sugaynay. Farxiya Fiska, 100% inaan kaa yarahay ma ogtahay horta abaayay? Farxiya Fiska 46 sanaa jirta ayaa lagu dhahay, wiilkan 19 sano abaaye intuu.
Balbalaarkeen walaal, waa runtaa, waad ka yartay, laakiinse xagganaad igu weynta, xagganaa wax saa kuusoo fadhiya. San miyaa, buur miyaa, feer miyaa, maj.
Alla, Farxiya Fisko, Farxiya Fiska, maxaa nafta noo
Ya ma garata, isqorqor, isjafjaf, wax kala garan maayo, astaqfirullah. Ugu dambayn waxaan leeyahay walaashay Farxiyo Fiska, Ilaahay ha isuki barakeeyo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan shubayo dhan waa kafta, inaanan xumaaniga ahayn, waana faraxsanay guurkiinana. Ee qof walba caafimaadkiisa kaa yaqaana. Wiilkan hadduu isagu ku jeclaaday, adiguna aad jeclaatay, sabab aan hilib soo dhex galnaa ma jirto. Keliya inaan kula talino, ku ninaano ninka hilib baruur la sii mooyaane, laakiinse inaan kugu nidhaahno waad ka weyn horta mama weydba. No, quruxdaada waama yaabe tal islaamka meel waaysa lacala haddii maganaysa wadaad ka yarhayn kaa hamaansida maganaysa. Aniga laftiga waan yarahay, soo doolo ya cidna ha u sheegin. Muuqaalka laygaysta, maxaad iga soo kuuraysa? Intaas warku iga eegi. Bye bye.
Xaruntii banweyntee.